Madashan ayaa ahayd mid lagu soo dhoweynayey agaasimihii maaliyadda ee Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya, Maxamuud Buule Maxamed, kadib xorriyaddiisii oo dib uu helay. Waxgarad, aqoon-yahano iyo siyaasiyiin ayaa goobjoog ahaa madashan. Agaasime Maxamuud Buule ayaa waxa uu ka mid yahay dadka sida weyn wax kaga qabtay dhibaatada ka jirtay gudaha degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxgaradka iyo aqoon-yahanada madashan soo dhoweynta ahi ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen.
Ninka oo walaalkeen ee gogolaan liinfidii, Mahmuud Buule Maxamed, walaalahayna igaarkan halyeyga ah oo aqoon-yahanka ah, dhammaangaan noo maqanaay, kalagaa koo maqanayne, aad iyo aad aan ka baahanayne, muddo dheeraa shal maqanayne. Nin gaar ahaan nin matalaa waaye, aniga ahaantay saaxiibkay wiin waaye. Marka anoo ku hadalaa magac barbaaroo dhanna saaxiibadiis waaye. Nin wanaagsan, nin fayle, nin soo dhoweys leh oo walaal inxiiliyaaw, walaal ingurmudaaw, nin wanaagsan ayay waaye. Warbixinta intaasaa, alxamdulilaahi, Maxamuud Buule suunku siiyee. May kale kihijiye, dad haddii jiro Mahmuud Buule jire.
Xafladdan maanta waa maalin farxad. Waxay ka dhigan tahay bilow nolol cusub, taasoo ah ujeeddada loo qabtayna in walaalkeen Maxamuud Buule Maxamed aan ku soo dhoweyno, aanna tusinno inaan garab taagannahay, inkastoo nala kala teeday maalmo yar, laga yaabo inaan kala maqnayn, laakiin jirka unbaa kala maqnaaye, qalbiga muusan kala maqnayn. Ma mudnayn. Waxa aan u qabanayna waxay tahay inaan ka dhaqno waxyaabihii loo geystay. Taariikhda aan soo aragnay, haddii ay tahay taariikhda dhow iyo taariikhda fogba, ilaa nebiyadii, markii ay waxaa dhacaan kadib waxaa bilaabmaya beej cusub iyo soo dhoweyn cusub iyo nolol cusub. Nebi Yuusuf markii uu ka soo baxay kadib waa asagii boqortooyada iyo waxaas noqday. Nelson Mandela waa naqaanaa. Marka Maxamuud, still we are fired on, still waa kuu heelannahay, still garabkaagaa nahay. Sidaan shalay kuu garab taagnay baan maantana kuu garab taagannahay.
Saa darteed marka waxaan leenahay bahda reer Shaacale meesha isugu timid, waxaan leenahay halyeyga yaan lagu hadla qabanin, yaan lagu reebin degmada Wanlaweyn iyo Shacaleemo. Soomaaliya u baahan, laakiin Soomaali hadduu u baahan yahay, waxaa la yidhaha, annaga waxaan dhahnaa bal dibla'aan mashoobaaw, difla'aan mashoobaaw, awal difla'aan mashoobaaw. Dadkii baalasha u noqon lahaa waa annaga, dadka hadda meesha fadhida. Saas darteed marka waxaan leenahay soo dhowow walaalkeen, Soomaali weyna kuu baahan, ku soo dhowow, halyeygii Soomaaliya tahay. Dalkan waxaa laga sheeganayaa maanta wax badan oo la leeyahay cadaalad daraa jirto, sida hadda tan dhacda oo kale. Waxaa jiro gaabis badan baa jiro. Waxaa laga hadlayaa wax badan oo gaabis ah. Waxaa laga hadlayaa caafimaadka in dhibaato ka jiro, waxbarashada inay dhibaato ka jirto. Soomaaliya cidday sugaysaba waa idinka horta, taas ogaada. Soomaaliya la yidhaha horta, Soomaali waa dadkeena, annagaa ka mid ah. Dadka ay sugaysana waa annaga. Dadka ay sugaysa aqoonta lahayd Ilaahay siiyey ee mudnaana waa dadka nala jooga maanta. Annagana waa dadkii u noqon lahaa garabka ayaan nahay. Waxaan u baahannahay marka in intaa in laga ballaariyo reer Caleemo. Bahash waxaa la yidhahdaa hoosa laga soo bilaabaa, waa jaranjaro. Digil idinku idin sugaya maanta dhibaatada Digil haysata waxaan u malaynaa waad ka warqabtaan.
Maxamuud Buule Maxamed, agaasimihii maaliyadda ee Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya, oo geestiisa hadlaya, waxa uu sheegay in dhibaato weliba ee taagan looga bixi karo keliya isku duubni.
Marka nimayahow, hadda fursadaan haysanaa. Nin walba saamaynuu leeyahay. Sida fadhigan meesha aa u fadhidid aa saamaynta u leedahay, aa saamayn u leedahay. Adiga haddaadan ka qayb galayn, erge noqonaynin, nin ka qayb galayaa taqaanaa. Ninkii aa ku tuhmaysaan inuu nin fiican yahay oo ummaddan wax u qabanayo, in gacan la wada siiyo oo la yidhaahdo, alla ilahay, ninkaas haddii naloo soo saaro, waxaa laga yaabaa in wax uun ka qabsoomaan. Nimayo, qaabkaas inaan u xisaabtanno aad iyo aad iyo aaday daruuri u tahay, waana isku baraarujinaynaa. Waxaa la rabaa in la weeleeyo oo marka meeshaan aan ka laabanayno kulan macno ka dhashay inuu noqdo. Dad badan oo aan hubo oo firfircoon oo wixii ay dhab dhahaan oo ay rabaan inay wax ka dhaliyaan ka dhalin kara. Idinka taageeradiina iyo niyad samidiinana waa hubaa inaanan weynaynin. Warkii ugu horeeyey oo ahaa, yacni ummad waxaa la rabaa marka ay isu timaado sanadkii hal mar xitaa wax badan ay istawsiinaya.
Sida uu Mahad ka dhawaajiyey, afhayeen Yuusuf Buulane uu sii adkeeyey, iyo hadallo badan oo dadka ka soo yeeray oo macno samaynayay, waxaan jeclaan lahaa in notice intana loo qaado, haddii Ilaahay idma ay wax ka dhashaan, ay wax ka dhashaan.
Agaasimihii maaliyadda ee wasaaradda caafimaadka Soomaaliya Maxamuud Buule Maxamed iyo mas-uuliyiin kale oo uu ku jiray agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Cabdulaahi Xaashi ayaa maalmo ka hore dib u helay xorriyaddooda kadib musuq maasuq la sheegay in lagu helay.